Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxgaradka, cuqaasha iyo weliba sidoo kale ningarboodka beesha Mamaasan ee Ciisaha laftarkooda ayaa markii ugu horreysay iyagu kashifay xog badan oo ka qarsoon shacabka Somaliland, islamarkaasina kashifay siraha dhabta ah ee ku duugan bandhigga buugga Xeer Ciise iyo inuu yahay fidno la rabo in loo soo waarido gudaha Somaliland, iyagoo fariin la yaab leh u diray kooxo kala duwan oo ay sheegeen in fadhigoodu yahay dalka Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa Dhigaal News. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah halkan kaga xidhan xoogaha carre edeg. Soona dhowow mar kale. Inta badan warbaahinta Dhigaal News, daawaday, waxay kula wadaagtaa xogo badan oo kaa qarsoon, isla markaasina waxay farta ku godaa waxa rasmiga ah ee aanad ogeyn ee gebi ahaanba u baahan in lagula socodsiiyo. Inta badan xiisadii ugu adkeyd ee Somaliland toddobaadyadii lasoo dhaafay ka taagneed waxay ahayd qabsoomidda bandhigga buugga Xeer Ciise, taasi oo xubno beesha ka tirsan ay doonayeen in magaalada Saylac oo u yaqaanaan Jerusalemtooda inay tahay inay ku qabsadaan bandhigga buugga Xeer Ciise. Laakiin xog baa soo baxda bannaanka timi, islamarkaasina warbaahinta Dhigaal iyo sidoo kale xubno badan oo Somalilandara hoga waxay ugu tuhmayeen in uu jiro arrimo kale oo gacmaha kula jira meesha. Haddaba beesha Ciise laftirkeedii qeybo ka mid ah, gaar ahaan beesha Mamaasan ama sidoo kale jilibka Mamaasan, ayaa daaha ka rogay in uu jiro shirqool ballaadhan oo lala damacsan yahay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina la rabo in lagu soo afjaro cimrigeeda dheer ee 30-ka sano iyo wamaasaadada ku saaman. Haddaba xogaha dheeraadka ah dabcan warbaahinta Dhigaal News ay helayso ayaa gebi ahaanba u muuqda in hadda la ogaaday in ay jiraan gacmo dheeraad ah, kuwaasoo gebi ahaanba muujinaya sida dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Itoobiya qeybo ka mid ah iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti ee macaanka kaliya taliya Ismaaciil Cumar Geele oo haatan ugu howlan yahay fashilinta qaranka barakaysan ee Somaliland, isagoo markan jaanis ka dhex raadinaya in ay iskurgubaan labada beelood ee Samaroon Saciid iyo weliba sidoo kale beesha sharafta leh ee Ciise.
Haddaan uqaasha reer Salale, reer Somaliland aan nahay, Ilaahay naga dhigay, kolley waxaan anagu diyaarunahay nabadgelyo.
In aanan wax balaayaha wadin, inuu wadanku nabad yahay, Awdal iyo Salal inay dad walaalaha wada dhashay ku nool yihiin.
Gobolka aan joognaa waa Salal, waa goobaha Ilaahay nagu abuuray. Gobolnabana Somaliland kama ogolin inay xumaani ka bilaabanto, inay dagaal ka bilaabmo, inay colaadi ka beeranto. Gobollada Somaliland midba kama ogolin.
Waxaan ugu baaqaynaa marka u horeysa in aad dejisaan dadka safarka ah ee dariiqyada maraya ee baabuurta, nabadgelyo buuxda in la siiyo.
Caawa waxaan ka hadlaynaa tuhun gelinkan farta malaha lanagu soo fiiqayay, annaguna aan danta Jamhuuriyadda Somaliland annagoo waqaashii ah nabadgelyadeeda inta nagaga habboon, inta aan ka qaadan karro aan ka shaqaynaynay. War annagu horraysiyo dambayso waxaan nahay kuwii Somaliland soo dhistay ee dhiigga u huray ee dhiigga u bixiyey, kuwii tacab badan soo geliyey, kuwii naf iyo maal intaba uu ka galay. Dad cadow ku noqon kara oo cadow loo arki karo ma nihin. Maantana nabadgelyadeedana waan ka shaqaynaynaa. Waxaan madaxweynaha u sheegaynaa inaan annagu Somaliland ku suntannahay oon Somaliland oon gobolka Selel waqaashiisa inaan dad danta Somaliland ka shaqaynayno kana shaqayn doono. Ciisaha wixii aan tolkaya la leenahay ee labada galine kale aan la leenahay waan la leenahay. Somaliland baan ka tirsannahay, Somaliland baan haddii Eebba kuu roo yahay dhib iyo dheefba Somaliland baan la qaybsanaynaa oo nahay. Wax nabadgelyo darraana kamana shaqaynayn, kamana shaqaynayno. Waxaan nahay intaa wax kastiba Somaliland ay jirtay weli gobolkaa Selel oo intaa haddii Eebba idmo wax dhibaato ah oo dowladda kuladi ah oo dadkeega dhib u leh, dadka ugu dhibaato yar baan ahayn, dadka nabadda jecel baan ahayn, imankana nabadda baan jecel lahay kana shaqaynaynaa.
Dowladdayadana wixii aan ka tabanayno, wixii aan ka haynayno, intaba wixii xaq ugu leenahay diyaar baan ugu naho, waan ka jafanaynaayo, waan u hortaaganahay madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha. Wixii aan hadduu Alla kuu roo yahay aan xaquuq ugu leenahay waan ka jafanaynaayo, waan diyaar baan u nahay inaan weydiisano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa Somaliland madaxdeeda dhammaan. Waxaan salaamayaa dadka islaamka ah ee laa ilaaha ila Allaahu ku kulma, meel kastay joogaan baan salaamayaa. Waxaan gaar u salaamayaa madaxweynihii Somaliland, wasiirada inta xukuumadda ah, saraakiisha ciidanka Somaliland gaar baan u salaamayaa. Salaam bacdigeed, Ilaahay baan mahad u celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale, nabadgelyo iyo caafimaad iskugu keenkeena inteennan iyo inta ka badanay joogtaba. Ilaahay mahad baan ugu celinaynaa. Intaa markaan soo dhaafo, shirkan jaraa'ileen caawa u fadhinaayey ujeeddadiisa waxa weeyi, waxaan ummadda u sheegaynaa Somaliland dhammaanteed, gobolka aan joognaa waa Salal, waa goobaha Ilaahay nagu abuuray. Gobolnabana Somaliland kama ogolin inay xumaani ka bilaabanto, inay dagaal ka bilaabmo, inay colaadi ka beeranto. Gobollada Somaliland midba kama ogolin. Kan Ilaahay nagu beerayn joognana waa ka sii xag jiraa. Ciddi inta uskagaysa kama ogolin oo dhibaato ah oo xumaana oo aan arkayna. Ilaahay waxa uu wada annagu ma karna e shaqo kuma leyna. Wixii annagu aan arkayno inta ciddi uskagaysa kama ogolin. Dadkii reer Somalilandna waa nahay, cuqaashii Somalilandna waa nahay. Weliba sidaa markay tahay.